Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Waxaynu ku bilaabaynaa qodobka muhiimka ah ee barnaamijka, kaasoo ah khilaaf soo kala dhex galay, sida la leeyahay, siyaasiyiinta iyo madaxda ciidanka Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa qoraysa. Siyaasiyiintu waxay leeyihiin waxa kan ha lasoo afjaro, ha la qabto Gaza kulligeed. Waa tii wixii dhex maray waaye ninkii muxuu ahaa abaanduulaha iyo Smotrich hadda ka hor aan idiin sheegay oo ahayd ma naga soo qabataan iyo meesha kula fududa. Marka nimankan ciidankuna waxay leeyihiin annagu meel ay maxaabiisteena ku jirto ma naqaano, marka magaaladoo dhan dadkeeda ma layn karno ee dadaa nooga dhex jira. Marka taa suuragal maaha, waa go'doomin karnaa, waa samayn karnaa ay leeyihiin. Iyaga laftirkooda way dareemeen meeshaan inaan la geli karin, naftaa laga qaaday, meeqaa ciidanaa la dilay, asxaan maaha, way soo dhadhamiyeen. Laakiin kuwa siyaasiyiinta dagaalku weli ma gelin, weli waxaa ku qufulan ciidankeenu tababar saruu qabaa, waa khatar, waxa kan waa ku luqluqanaya, waxaasaa ka dhaadhacsan. Laakiin ciidanku way isfara saareen, iyaga iyo muqaawamada way isyaqaanaan. Marka sheekadii marka cirka gashaa la leeyahay, dood kululaa dhacday. Shirka berito loo ballansan yahay Talaadadu Netanyahu hogaamin doono, khilaafkaasaa hareyn doonay leeyihiin warbaahinta. Haddaba markaa aragtitusoo Aljaziira waxay leedahay joornaalka la yidhaahdo Israa'iil Hayom ee Israa'iil ka soo baxa wuxuu sheegay in khilaaf uu soo kala dhex galay oo u dhexeeya madaxda siyaasadda iyo kuwa militariga arrinta Gaza dagaalkeeda ku saabsan. Haddaba khilaafkan ayaa waxaa la sheegayaa in uu markaa ka jiro gudaha Israa'iil qaabka iyo sida laga yeelayo dagaalka Gaza. Mas-uuliyiin ka tirsan ciidamada waxay aaminsan yihiin in la go'doomiyo goobaha ay haystaan Xamaas, halka qaar ka mid a wasiirada mayalka adagna ay qabaan in waxa dhan laga takhaluso oo si kaamil ah Gaza loo qabsado. Marka waxay leeyihiin waxa dhan marka ma isku darnaa yidhahdeen, macala kuweennii maca kuwoodii waxooda dhan ma laynaynaa. Waxaas waxaan dib isugu laabtay dheen ka fakara sheekada nimanka. Marka wasiirada mayalka mutashadidiinta ah oo mayalka adag waxaan maba kala jeclaba maxbuuskeenna iyo waxa dhan Gaza mana loo soo qaban karaa, sheekadeeda ma naga hari kartaa ee Gaza iska soo qaba ma ahane kaalay adika dagaalka soo gala. Marka Netanyahu marka waxaa la yidhi beritu biyo badan waa cabaaya, nimankan su u kala qabta iyo asagay u taallaa layidhi dhex ninka siyaasadda wasiiradan mayalka adag iyo madaxda ciidanka arrinka Gaza waa isku khilaafsan yihiin. Qodobkan waa ka gudbaynaa. Qodobka labaad ee barnaamijka galabta aynu kusoo gudbinayno oo ka mid ah wararka soo kordhay waxay tahay warbaahintii reer galbeedka ayaa qish keenay, way soo xadeen, waxbaa lasoo xaday laleeyahay Maraykanka iyo Israa'iil waxay ka shaqaynayaan dagaal inay ku qaadaan Gaza oo ay xoog kusoo furtaan maxaabiista. Laakiin xaggee laga bilaaba ay taagan, sidee intee ku diyaarsan yihiin maxaa niman dhulka hoostiisa orordaa, dhulka xaggee kaga jiraan, xaggee la galaa? Maraykanka laftirkiisu diyaar uu yahay inuu caawiyo Israa'iil, xaggee ka galnaa? Commandos in lagu daadiyo meel kasta diyaara u nahay, waa ha laysku baaba'abee, xaggee joogaan nimanka? Sheekadiyaa marka lasoo ogaaday. Haddaba markaan iditusoo wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray, joornaalka la yidhaahdo Financial Times ee kasoo baxa Ingiriiska ayaa wuxuu sheegay Israa'iil inay ka shaqaynayso sidii ay u ballaarin lahayd dagaalka ay ku hayso Gaza. Joornaalka Financial Times ee Britain laga leeyahay ayaa wuxuu sheegay, isagoo soo xiganaya mas-uuliyiin Israa'iiliyiina, in xukuumadda Benjamin Netanyahu iyo maamulka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inay ka wada shaqaynayaan qorshe ay ku ballaarinayaan dagaalka iyo goobaha magaalada Gaza sidii markaa maxaabiista loo soo furi lahaa labadoodaba.
If you're like me and work long hours on your laptop, you know how uncomfortable it can get. That's why I got this laptop.
Dadka meesha jooga iyo u naximayaan ma loo naxayo dadkan masaakiinta Falastiiniyiinta, wax ka naxaa ma leh. Laakiin sidee marka xaggee laga bilaabaa la joogaa? Maxaabiista aan rabno inaan soo fakino xaggee ku jiraan? Kuwa gaajada lagu dilaa waa isla soo bixin lahaynbe. Marka Trump wuxuu leeyahay xaggee waa, xaggee ka raadinaa? Diyaaraa idiin nahay, waa idinla gelaynaa dagaalka ee xaggee waayo?
Marka hadda waxaa leeyahay qorshahaasaa laga baaraan degayaa, waa laysla fiirinayaa, sida ay leeyihiin nimankan warbaahinta Ingiriiska, joornaalka Financial Times oo Aljaziira ay soo xiganaysay. Waayahay, qodobka kale ee barnaamijka muhiimka aynu ku soo qaadanaynaa wuxuu yahay sheeko cajiibaa soo baxday. Say u mudaaharaadayeen dad la leeyahay eheladooda Gaza lagu haystaa oo Yuhuuda, say u qaylinayeen: "Dagaal ma rabnooy, dadkaana loo sii daayo, heshiis ha la qaato, dadkan dhidhimanaya ee gaajada kuweynina way ku jiraan, cunto ha la siiyo." Wax dhagaysanaa male. Hadda marka maxay qabanqaabinayaan aa leeyahay? Sheeko yaablaa soo socota. Awal waxaa la ogeyd doomo meelahaas ka yimaado, dad mutadawiciina wato, Israa'iila ka hortagtay, waa xerxertee la leeyahay. Hadda waxay yidhahdeen meelaha marna male, dhulka meel kasta way xirteen ciidanka maaho. Haa, doomaan soo qaadanaynaa, baddaa ka soo gelaynaa dheh, maalinta Khamiista ahna soo gelaynaa. Qaafilad baxriyaa la yidhahdaa, waa doomo isla socdoo dhanka baddaa ka imaanaynaa, annaga halkaas gargaar ka gelinayna dheh. Tabar kala bahayn, dadkeennii waa dhimanayaan, dowladdii heshiis qaada waa diiday. Yahuuddii marka waa qaylinaysaa dadkoodii la hayst. Marka waxaan leeyahay Israa'iil wara u yaala maray gudaha mudaaharaadkii gudaha baddo isku bedelaa, badda maadana dadkii laga celinayaa. Baddii waxay leeyihiin: "Wallahi raashinaan soo raacsiinaynaa, baca ku jira aan badda soo raacinaynaa, kanaa samaynaynaa." Waxa ka qaylina waa yaabaysaa. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyay, wakaaladda wararka Anadol waxay leedahay qoysaska dadkooda lagu haysto Israa'iiliyiinta Gaza waxay sheegeen inay diyaarinayaan mudaaharaad dhinaca badda ah oo doomo ay kusoo qaadan doonaan maalinta Khamiista ah, meel ku dhow Gaza ayay iman doonaan. Haddaba warbixintu markaa way sii socotay. Waxaa leeyahay waxay u diyaargaroobayaan oo ay isu diyaarinayaan qoysaska Israa'iiliyiinta ah inay sameeyaan Khamiista soo socota doomo ay dhinaca badda kaga imanayaan meesha ugu dhow ee suuragal ah ee ay ka tegi karaan marinka Gaza. Waxaana la sheegay arrinkaasu inuu ka dambeeyey kadib markii wadahadaladii rajada ay ka qabeen in heshiis la isku dhaafsado ay markaa burbureen. Kanaalka layidhaha 12 ee Cibrigu ama Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa Isniinta maanta ah wuxuu sheegay qoysaskaasu inay diyaarinayaan mudaaharaad dhinaca badda ah oo ay Gaza xaggeeda kaga imanayaan, badda xaggeeda ay kaga soo galayaan. Waa sheeko cusubaa leeyahy. Waxaa dhici doona mudaaharaad badeeday sameynayaan, raashin iyo wax walbana waa soo qaadayna ay leeyihiin. Gudihii waabana la dhegeysa waa leeyihiin, hadda baddaa kasoo mudaaharaadayna ay dheheen Yuhuud. Marka sheekadaasu iyaduna halkaasay maraysaa. Haddaba qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa sheeko cajiib ah oo kasoo korortay Masjidul Aqsa. Masjidul Aqsa shalay ilaa saakay xataa newska waxaa ku jiray xadgudubyo in lagu sameynayo, Yuhuuddu ay halkaa waxay rabaan ku sameynayeen. Inkastoo shalay mar dambe ay warqada soo saareen Sacuudiga iyo Urdun iyo ay leeyihiin waa cambaaraynaynaa, kanaan samaynaynaa, adduunyadu waa inay wax adduunku wax ka qabana. Xaguu joogaa meesha? Adigiyo muslina waxba ka qaban weys. Jaamacadda Carabta warqad soo saarta, ururka Islaam, urur Islaam iyo adduunyada qof kastoo warqad soo saar wuxuu leeyahay mujtamaca caalamku arrinkaa waxa ka qabtaan. Mujtamaca caalamka oo booliiska ah oo loo dacwoona wax ka qabanayaa waay. Meeshaan waa lagu wareeray. Marka masaajidkii xadgudubyadiyaa ku batay shalay. Marka laba dhalinyaraa la qabtay oo masaajidka dadkii u adeegayay ka mid ah oo ilaaladiisi. Markii nimankan masaajidka ay aryadiisi yimaadeen oo qayla bilaabeen ee albaabadii xirteenoo waxay nadaamiyeen, markaasaa askartii inta u timid waxay yidhahdeen: "Yaa idin dhahay albaab xera iyo waxaan sameeye sheekaa keenteen?" Dhab, labadii wiil waa lagu tuura xabsi. Wax dambiyo ay geysteenna malaa lagu leeyay. Wax ay xadguduba sameeya masaajidkooda iska joogeen. Markii nimankan Yahuudda ay arkeen masaajidka inay dhibaato ku wadahaysa, masaajidka dhibaatayninaysa, albaabadii see u xiri kartaan albaabada?